بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kelimad kooban oon rabo inaan kaga hadlo tacasubka baatilka ah. Tacasub sidiisa waa shay loo tacasubo, lagu dhego oo la jeclaado, diin loo maleeyo. Haddii marka midka xaqa aadan ku dhegin, baatil baad ku dhegeysaa, weligaana lagaama fujin karo. Culamadu markay ka hadlayeen dadka lumitaankooda, laba qaab bay u kala lumaan. Midna shahawaad buu ku lumaa, midna shubuhaat. Shahawaadka qofka ku lumaa waa qof loo is og inuu baadi yahay oo ama tumashada jecel ama faaxishada jecel ama sidiisa kale u dambe uu is og yahay. Laakiin qofka shubahada ku lumaay, diin buu shubahadiisii diin moodaya, wuu ku dhegayaa markaas. Waana midda ugu daran oo Alla waa kuwu yihi: "Wayaxsabuuna anahum muhtaduun." Waxay ismoodayaan inay hanuunsan yihin, waana baadi. Haddii qofka taasi ay gasho, masiibo waay. Marka miqyaas ama miisaan sharci ayaan haysanaa, waa alkitaab wasunna. Shayga aada u tacasubayso iyo mabda aad ku socoto, ama madhab ka dhigo ama urur ka dhigo ama jamaaco ka dhigo, wuxuu raba ha ahaadee, kitaabka u bandhigi, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dad baa waxaa laga fujin lahayaa ururkeenna oo xuruuf fiirsanaya xuruuf. Ninkii la ururkiisa kula jira waa walaalkii, ninkaan ururkaa kula jirin waa cadowgiisa. Mid madaahib fiirsanaya, madhabkiisa ninka kula jira waa walaal, ninkaan isku madhab ahayn sidii inaan isku diin ahayn oo kale waay. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahda taqliid alacmaa, ku daba dheganaan indhala-aana oo aakhirkan aad naar ku mutaysanayso. Bal qaarkood baan aayaadka ku dul akhrinay, xaqiiqdii loo caddeeyey, ururadoodii ku mintidaya. Uu fiirinaya, jawaab kuma hayo. Wuu og yahay in laga garhelay oo xaq looga toosan yahay, laakiin inuu ururkiisii ka tago ayaa waxay kala weyn tahay cirku inuu kusoo dumaa kala fudud. Ururkii ilaa diin mooday hore u rumeeyey, jamaaco iyo madhab buu hore u rumeeyey. Markaad tiraahdo: "War Ilaahay wuxuu leeyahay aniga isoo raac, wixii aniga ikhilaafana diid," wuu fikirayaa, shiikhiisii iyo ururkiisi u celinaya arrinta. Kitaabkii sunnada uma celinaya, ogow. Shiikhii iyo ururkii miisaankii marka la saaro, may ogola inay sharci raacaan, mabda ayaga u yaalla ku dhaqan yihin, ku dhaqmayaan. Markaasuu leeyahay weligii ma soo laabanayo. Aayaddeed ku akrinaysa waa diidaya. Kaasoo kale miyuusan ahayn kii Alla qiyaamaha kulminaya isagoo indhala, oo Alla uu yihi: "Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira." Alla wuxuu yihi: isagoo indhala baanu keenaynaa, indhala-aana yaanu qiyaamaha keenaynaa. Markaasuu Ilaahay odhanaya: "Ilaahu, maxaad maanta iisoo kulmisay anigoo indhala-aana? Adduunka markaan joogay waxbaan arki jiray, waqad kuntu basiira." Alla wuxuu ugu jawaabaya: qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbihi walacdaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. Aayaadka annagaa kuu yimid baa laleeyahy, waad hilmaantay, waa ishilmaansiis, adna maanta saa lagugu hilmaamaya. Waxaan digniin u dirayaa dadka ururada iyo jamaacaadka ka hormariya amarka Ilahi iyo rasuulkiisa, oo dan iyo saaxiibo uu leeyahay ilaalinayaan, ilaalinayn qaala Allahu qaala rasuulullah. Qaar baan kala hadalnay tawxiidkii, waa sax bay waxaan sheegeysaan. Ilahay keyrkii oo la baryaa waa shirkul akbar, Ilahay keyrkii oo loo hogaansamana waa shirkul akbar. Dadka u hogaansama mushrikiin. Markaan waa isceliyo, waa isqabta. Maxaa la shiikhiisu ma qabo sidaas. Shirkul akbarka hadduu Soomaaligu ku jiro ma gaalooba miya? Hadduu Hindi yahay ama Faransiis yahay ama Chinese yahay waa gaal. Hadduu Soomaali yahay laakiin ma gaaloobayo shirkul akbar hadduu ku jiro. Ma saas ah? Ma Soomaalinimadu qofku ku tahiran yahay? Maya. Bal dib isugu noqaa. Marka mushrikiin baa difaacday oo waxaa tiri waa muslimiin. Taa micnaheedu waxaa weeye marka haddii mushrigii muslim noqdo, muslimkiina muxuu noqonaya? Muslimkiina khawaarij wey, ilaa mushrikiin buu gaalaysiinaya, adna muslimiin la gaalaysiyaad u taqaan. Marka muslimkiina khawaarij baad ka dhigtay, mushrigiina muslim baad ka dhigtay. Xaggee baad aadda? Bal isfiiri. Bilmatal, ninkii Jiilaani caabudaya waxaa tiri waa muslim, oo banaanka la taagan, durbaankiisa aan qarsanayn, akithna yaquut madad ya Jilaani ku haya. Af Soomaali buu ku leeyahy, af Soomaali wixiina laacaliq yaa Jilaani, wixiina maagamud yaa Jilaani, Jilaani oo magantaa. So af Soomaali maaha, ma Carabiga? Kaylaani oo magantaa, Nuuraani oo magantaa, qum yaa weliy Allah. Wuxuu rumaysan yahay adduunya inuu maamulayo, rogrogayaba Jilaani. Ninkaas ka warran baan ku yidhi, shirkul akbar buu dhex fadhiyaa baa tiri. Waa runta, shirkul akbar wuu dhex fadhiyaa, waa u diin, waa u caqiido. Muxuu yahay?
Inuu mushrik dhaho ma rabo. Marka culimadii waxay tiri buu kusoo rafanaya, war ninkan ilaahan alla ahayn buu caabuday. Adaa sheegay shirkul akbar micnaheed waa maxay? Ilaah kaloon alla ahayn buu caabudaya. Ma nin ilaah kale caabudaya muslim ah oo laba ilaah la ah? Warkaa sheegaysa sax waa, laakiin arrintaas dee culamada go-aankeeda iska leh. Waxaa weeye anigu maaragtay go-aankaas culimadan u daynayna. Culamada ma waxaa u daynaysaa caqiidadaadii miyaa shiikh ku xiran? Maxaa yeelay Abujahl ka war, Abujahl waa gaal buu ku dhihi. Culamada u daahe go-aanka xaqa qur-aankaa sheegaya ilahay keyrkii buu caabudayey, ee kana ilahay keyrkii buu caabudayey, maxaa kan culamada ugu days? Shiikhii caankaa ka warrama Abu Hureyre dhex fadhiyey ee ardaygiisu weydiiyey, ardadaa weydiisay, shiikhow shiicada ka warran baa le. Shiicada maba shakinba, ma laba labayn, kufaar weyri kuwaas, alraafida kaafiriin wey, ilahay keyrkii bay caabudayaan, asxaabtii nabiga lacnadayaan, meydkay u yeeranayaan, Xasan iyo Xuseen iyo Faadimo Rasuul iyo Cali ibn Abi Taalib bay caabudaan, kufaar wey yiri. Cabaar baa loo aamusay. Suufiyada ka warran baa sheekhu, ayaguna ilahay keyrkii baryayaan, kuwaanu islaam bay sheegtaan, u daa waxay sheeganayaan. Shirki waa ku jiraan, laakiin waxay sheeganayaan u daa. Ardaygii marka oo ii warramay wuxuu yidhi, ardaygii waa weydiinaya, shiikow ee kuwaasba islaam bay sheegtaana maan u dayna waxay sheeganayaan biri shiicada. Fiiri si looga gar helaya sheikh. Hadduu sheikhu makri buu rabaa iyo khiyaano diin dadka uga dhigo, laba mushrik buu rabaa, midna muslim inuu ka dhigo, kana Jiilaani uu caabudaa, kana Cali. Ma alfarqu baynahum? Cali iyo Jiilaani, Cali baa fadli badan, waa ahlu janna, waa saaxibu rasuulillaahi, waa axadu khulafaa raashidiin. Jiilaani waa qof muslimiinta un ka mid a, khalaas, inuu ahlu janna yahay ma naqaan, khaliifu raashid ma ahan, saxaabi ma ahan. Jiilaani ninkii caabudayay Sheekh Nuur iyo Uweysna waa muslim iyo Awbarkhadle. Cali ibni Abi Taalib ninkii caabudayana waa kaafir. Bal ka warrama cadaalad darrada culamada khawanada Soomaalida. Yani kan hadduu gaalaysiiyo oo xukumo, gurigiisuu jooga, aabbaa ku jira, habaryar baa ku jirta, eedaa ku jirta, Faadimo Rasuul u yeeranaysa, adeer iyo awowayaal baa ku jira, awliye Allah adeeg ciddoo dhan baa ah. Hadduu gaalnimadooda xukumo, waxaa soo baxaysa in badan oo Soomaaliya mushrikiina inay soo baxayso. Wuxuu u tacasubayaa marka madhabkii irjaaga ahaa asagay saaxiibadii ku wada jireen. Yucdar biljahl, horaha u dhaqaaqina, ha fududaanina, takfiirnimo iska ilaaliya, khawaarijnimo iska ilaaliya. Khawaarijtu nabigu saasuu ka yiri, kilaab waa runtiis, kilaab ahlunaar. Khawaarij maxay khawaarij ku yihiin? Muwaxidiin bay gaalaysiiyeen, muwaxidiin alla waxidaya oo nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo mushrikiin ka beri ah bay gaalaysiiyeen. Kuwaas in la gaalaysiiyana waa khalad. Ninkii gaalaysiiyana khawaarij buu noqonaya, kilaab ahlunaar buu noqonaya. Laakiin mushrik maxaa la dhihi? Mushrik ma gaal ba mase waa muslim? Waa gaal. Ninkii mushrik islaamiye muxuu noqonaya marka? Waa nin gaalo walaalaystay, ilaa waa walaalkee muslimaa tiri, khalaas, Abulahab baad walaalaysatay. Waxaana waxaa keenaya tacasub iyo khiyaano, urur iyo jamaaco iyo shiikha u tacasubaysa waay. Warkii Ilaahay adoo arkaya, Alla ma cafinayo, jannadiisuu ka xarima ahlu shirki. Ninkii Ilahay keyrkii u yeerto waa mushrik. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waad arkaysaa, wallahi run waa Ilahay keyrka kuwa baryaya kufaar weeye, maalinta qiyaamana waa hoogayaan baad leed. Markii Soomaali noqoto in adeerka u noqdo, laakiin waa ka reebe. Waa khidaaca iyo makriga jadiidyada iyo ictisaamka labada qolo hadartaan salafiyiinta sheegta waay. Dawaaqiiddii bayba amiirra ka dhigaya weliyul amr, daaquud kitaabka Ilaahay tuuray, col u ah shareecada Ilahay bay leeyihin weliyul amri taacatuhu xaq, in la ateecana waa xaq. Abubakarna muxuu yidhi? Atiicuuni ma atactu Allaha warasuulahu, fain casaytu Allaha warasuulah falaa taacata lii calaykum. Abubakar baa ohanaya, haddaan Ilahay rasuulkiisa ku caasiyo ima adeecaysaan, laakiin intaan Ilahay rasuulkiisa adeecsan ee ateeca. Ninkan wuxuu weliyul amri ku noqonaya lagu adeecaya oo kii Alla amray in la ateeco uu ku noqonaya. Ila Ilaahay baa yidhi atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waa inuu Ilahay rasuulkiisa isagu ateecsan yahay. Mar hadduu asagoo Alla ku caasiyo, nabigu waa noo sheegay, nabi caleyh isalaatu wasalaam, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laguma adeecaya makhluuq Allah khaaliqoo lagu caasiyey. Xadiis Dabaraani ku sugan, Albani saxiix yeelaya, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahy lama ninkan Ilahay ku caasiyey lama adeecayo.
Murji'adii iyo jadiidiya ictisaam waxay leeyihin waa la adeecaya weliyul amri. Weliba jadiidiya sii daran, ayada balaayada la abaabsho la samaysta ah. Kuwaan khiyaano iyo makriga ugeeyey way ogyihiin arrinte. Kuwan waa barnaamij diyaarsan oo dawaaqiidda lagu barakeynayo, maraakiis le oo macaahid le oo dhaqaalaha ku baxaya aada yaabayso. Hal markas ba waxaa joogta 800, 700 oo arday, intaasoo daba ka kooban, intaasoo macallin joogaan, intaasoo geela maalintii lagu qalayo. Dowlad mooye shaksi ma bixin karo waxaas. Xagee laga keenay? Calaamad su'aal. Anugu kulle meel laga keena ma aqaan. Wadaado Soomaaliya oo baahan oo lacag ayagu mushaar qaatana waxaan ma bixin karaan. Haddii xataa dhaqaalo la isku daro ma bixin karaan. Oo baabuurta 25,000, 30,000, 70,000 gaariga lagu soconaya haddii la rabo. Waardiyu waa mushaari, imaamku waa mushaari, muadinku waa mushaari, macalinku waa mushaari, kan albaabka waxa jooga wax dhan iska mushaari, lacag baa saa u shubmaysa. Oo xaggee ka timaadaa nimay? Su'aal. Anugu ma garanay meel ka timid, laakiin mabda-oodaan la dagaalsana, bariiskooda ayagu u yaalla. Mabda-oodu wuxuu leeyahay taaquudka alla adeeco. Kii xaqiiqda fahma marka oo iyaga ka mid ah tacasub iska fiir, wixiisaasuu fiirsanaya. Weligaa weligii ma kusuto ilaa dee dad akhyaar oo Ilaahay ka baqay oo ta arrinta arkay aakhiradooda iyo qiyaamaha u baqay mooye. Kan kale manhajkii salafkiiaba saana laleeyahay. Haddana axaadiistii iyo axaadiistii maaratay mustalax alxadiis si fiican baa loo baranayaa, taariikhdii islaamka si fiican baa loo, gabayadii, adabkii baa la baranaya, luqadii baa la baranayaa, balaagadii baa la baranayaa. Qofku wuxuu is leeyahay waa kan manhajki. Dadku khamiisya iska wada wataan, salaadaha iyo qiraa'aadka sida loo akhrinayo waad yaabaysaa, salaadaha lagu khushuucaya, lagu ooyaya, waxaas leedahay diintii waatan. Laakiin ma aha, waa calmaaniyiin qur'aan akhrinaya. Calmaani khamiis qaba oo qur'aan akhrinaya wey ninka maanta jadiidiga ee ku oranaya wuxuu ateec ku leeyahay United Nationka, wuxuu ateec ku leeyahay wiilkii United Nationka soo wakiisheen, Geeska Afrika soo wakiisheen. Jimmy Carter baa adeecaysaa, laakiin isma ogid isagaa magaca Xasan iyo Maxamed yaa la dhahaa. Kii marka asaga kuwan waaweyn de ku talagalay ee ayagu dhaqaaluhu ku socdo oo fikirkooda inuu hirgeliyo raba, kaas ka hadli maayo. Kaas waa nin u bareeray wey, dagaal waxaan hayn iyo seef ma leh. Laakiin ninka ku siran ayaan leenahay, Ilaahay kitaabkan uma soo dejin in caruurta lagu tufo oo qira ahaan loo akhristo oo lagu tartamo oo keliya uma soo dejin. Wuxuu u soo dejiyey inuu noqdo dastuurkii ummaddu ku kala baxaysa. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Kitaab baanu kugu soo dejinay nebiow calayhi salaatu wasalaam si aad dadka ugu kala maamushaa layidhi. Idan waa wixii ummadda lagu maamulayey wey. In laga guuro waxba uma arkaan. Weliba ninka yidhaahda kitaabka Ilahay maa lagu dhaqmo, khawaarij bay u yaqaanaan. Nimanku waa acdaa alislaam, waa hogaankooda. Amaa kuwan ku siran la socdo, waxaan leeyahay toobadkeena, ha ku dhimanina kuwaas waddadooda, ha raacina niman daaquud u adeegaya oo tawxiidkii cidda ku dhegta khawaarij ku sheega ama takfiiri ku sheega. Ninkii mushrikiinta ka beri noqdo oo fogeeyo, Ilaahay dartii uga beri noqdona waa khawaarij. Ninkii daaquudka adeeco, mushrikiinta la yidhaahdo u cudur daaro, walaalaystana waa muslim salafiya. Ka warrama arrintaas. Ninkii daaquudka adeeca oo ammaano ida madaxweynaha, golaha baarlamaanka ka shira arrintan, go-aan bay ka soo saareen, golaha wasiirada ka fariistay, dowladda waa isku raacday, dowladihii ammaana, Masar Siisiga ammaana, boqorkii Sacuudiga ammaana, kii Imaaraadka Yuhuudda raacay ammaana, maasha Allah, caalam alislaam, caalam almanhaj asalafiy baa soo socda, culamadii bay soo dhoweeyeen, qiraa'aadkii halkaa lagu kii ammaana dawaaqiidaas, ninkaas waa salafi. Ninkii yidhahda warkan kitaabka Ilaahay bay diideen, Yuhuuddii bay soo dhoweysteen, mushrikiintii bay walaalaysanayaan, diintii Ilaahay bay ka leexdeen, waxaan waa dawaaqiid, kitaabka Ilahay bay diidan yihiin. Fiihi khaslat alkhaarijiya, fiihi maa fiihi, xoogaa khawaarijnimaa kugu jirta, lagu digaya. Markaa ku adkaysatana waaba lagaa shirayaaba. Haddii xataa macaahidooda uu macallinka ah, waa la cayrinaya ninka dawaaqiidda inkira ama laba goor saddex goor ku celiya kitaabka ma lasku maamulo, Ilahay sooma dhigin kitaabka lasku maamulo? Ha, maxaa dhacay? Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Aayadaha ninka ku celcelinaya markay arkaan saas u fiirinayaan. Aayadahaas maxay keenayaan? Taaquud in lagu kufriyo lana jihaado. Labada arrimood ba colba u yihiin. Jihaadkana afar shardi bay ku xireen, waa afar aan la gaari karin absolutely. Laakiin dee ninka muwaxidka ah isaga waxaan ma xiraan. Afarta maxaa ka mid ah? Imaam caama in la helo, adduunka o dhan maamulaya, amiir almuminiin Khaliifatu rasuulillahi oo kale la yihahdo la yimaado oo adiga weliyul amri buu ku ahaa, kana maa ku hoos jihaadi sisi maa tiraahda horkac. Ko midda labaad, inaad awoodda gaalada mid u dhiganta leedahay, yani nuclear buu maanta Maraykan leeyahay iyo Ruush iyo China, ilaa aad nuclear ka samaysato oo ICCB waxa loo yaqaan international ISBB, International Continental, aad la baxdo gantaalaha qaaradaha saga gudbiyo, ballistic missiles, gujisyo submarine 8000 oo mitir hoos gantaal ka riday aad samaysato, markaasaad la jihaadi kartaa. Inta ka horeysa hoos iska fiiri, iyaga adeec waayo. Waa laba shardi oo mustaxiila, soo maha? Awoodda gaalada mid la eg iyo amiir adduunka o dhan isku maamulaya in la helo, labadaba hadda suurtagala maaha. Wixii ka soo hara fitna ay u yaqaanaan. Marka taa micnaheedu maa maxay? Intii xataa nuxur galo dadka in garbaduub loo xiro oo dad hoganaya laga dhigo, shirkigiina mushrikiintiina xor ahaadaan, dacwadoodu socoto, daaquudkii loo adeego, tawxiidkiina lagu magacaabo, barabagando loo furo. Qof kasta waxaad arkaysaa ayagoo kitaabo aruurinaya. Waxaan xasuustaa kitaab kashfu shubahaad iyo waajibaad iyo Xamar laga gurayo, jadiidiya gurayo, dib dambe looma arkaya, meel ba ku xirayaan ama waa gubayaan, taariikhdaa laga saaraya. Markaas kuwo kale la keenaya, kitaabo kale ama kuwa iyagu qorana ama kuwo kale oo fiqi, usuul fiqi iyo alaabka wax howlo kale ka hadlaya ama axaadiidii arbaciinka iyo kutubta kale, wax caqaa'ida la fogeynaya. Maxaa la diidaya? Ummaddu inay kala baxdo, hadda iska hor timaado, xikmad maahan baa ilaa masaajidadii laga diiday tawxiidkan laga akhriyo. Carar masaajid Muqdisho ku yaalla maanta sheega oo kitaaba tawxiid laga akhriyo, imise kun waay? Laga yaaba mid sheikh meel gees la fadhiyo, xoogaa yar dad isku hor, inta kale maya, waa laga guuray. Waa barnaamij marka qorshaysan oo marsuum ah in tawxiidka laga dhaqo ummadda, xataa intii baran lahayd. Wixii tawxiid sheegana khawaarij lagu timbareeyo iyo takfiiri. Walxamdu lilah, waan ku faraxsannaha mushrikiinta inaan gaalaysiino, dawaaqiidana ku kufrino. Waxaan u digayaa dadka marka u tacasubaya ururadaas, inta goori goortaha Ilahay u toobadkeena qabla wafaati, yani waqtiga intuusa idinka dhamaan, oodan Ilaahay hortegin adoo taaquud iyo mushrikiin ku dhegan. Hala baraa'o qaato, mushrikiinta halaga beri noqdo. Ninkii baraa'o qaadan waayona aday kuu taalla, annaga waa caddaynay. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyunkir. In la caddeeyo keliyana saaran. Ururna maaha dadka waxaan ugu yeerana waa alislaam, magac kale maba aha, maba rumaysni magac kale. Islaam oo Ilahay diinkiisa iyo muslimiin dadka qaatay, khalaas. Kitaabka iyo sunnadana manhajkeena uu yahay nagu filan. Qaala Allahu, qaala rasuulu llah, khalaas. Muddadii saxaabadii manhajka salafka aan marayna. Arrintaas ninkii qaata waa ku liibaanay oo ku walaalaysta kan kale isagoo kale ah. Alwalaa walbaraa min asli diin. Ilahina waxaan ka rajeynaya rag iyo dumar fara badan inuu soo saaro ummadda ka badbaadiya khiyaanada culimadan khawanada ah iyo calmaaniyiintan iswata iyo mushrikiintan qabuuriyiinta ee hadda shiicada Iiraan wata. Waa laba garab. Dhinac waxaa weeye calmaaniyiin iyo waxaa iswata jadiidiyo iyo Bani Israa'iil oo gadaal kaga rakiban, ayado de waa maasuuniya, waa loo shaqeynaya. Dhinaca kalena waxaa iswata shiicadii iyo suufiyadii iyo ikhwaankii oon ka fogeen. Suufiga ikhwaanku colo maaha, shiicadana de garab buu leeyahay. Ninkii og baa ogaa. Ninkan ururka Ikhwaan Almuslimiin wuxuu garab leeyahay gaashaanbuur iyo siyaasadeedba Iiraan, oo waxaa saxiixa arrintaas Khumeyni, Ayatullah Khumeyni, ninkii 79-kii qabsaday Iiraan ee thawradda loo yaqaan thawra islaamiya loo yaqaano, aabihii thawraddan ee dhahaanba ayaa la saxiixday ninkii la oran jiray Alhudaybi, Xasan Alhudaybi, oo ikhwaanka hogaaminaya. Marka maxaa waaba gaashaanbuur iyagu. Waad arkaysaan Xamaas oo ku xiran Iiraan. Maxaa Xamaas waa ikhwaan ko suufiya ayagoo col ma aha. Oo ururka Alqasaamta lagu leeya, ninka lagu magacdaray Qasaam waa suufi ashcari u ah oo dhintay. Dhankaana maxaa salafkii saalixiina yuhuud baa loo tiiriya dhankiisii, magacii baa la bedelay, magac waa salafi, waa sax, laakiin madaakhila niman la yihahda hogaaminaya. Madaakhiladaas waxay ku xiran yihiin dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, kan hadda Masar haysta Siisiga ah, intuba waxay saaxiib dhow la yihiin, la wada ogyahay, yuhuud. Labadii garaba islaamka matelaya marka, alikhwaan oo shiica ku xirmay iyo asalafiya laakiin been ah oo madaakhiladii ah oo ku xirmay calmaaniyiin iyo yahuud. Aawa dadkii islaamka badbaadin lahaa? Biidn illahi tacaala waa soo baxayaan dad labadaba aan ahayn, mushrik qabuuri iyo mushrik calmaaniya beri ka ah, u taagan laa ilaaha ila allah, baraatu min ashirki wa ahlihi mabda-oodu yahay, aliimaan billahi walkufri bitaaquutna dastuurkoodu yahay. Horey u soconayaan, Nabi Maxamed kitaabka midigta ku qabanayaan, Sunnada Nebi Maxamedna bidixday ku qaadanayaan, hortoodana waxaa ah manhajkii salafu saalix. Wa aymullahi way imaanayaan, Ilahay baa keenaya. Laakiin inta goori goorta waa iga dignin, waana qof walba waxaan leeyahay balfikir, waxaan sheegay wixii khaldan ka soo saar. Kama soo saari kartid, waad og tahay. Ilahay u toobadkeeno, waxa aad ku dhegan tahay sii daa. Soomaalinimo sii daa, qowmiya sii daa, wataniya sii daa, urur sii daa, jamaacad sii daa. Maxaa ku dhegaysaa? Qaala Allahu, qaala rasuulullah, alislaam. Ciddii haysatana ku walaalayso, kii diidana ku kufriyo, ka beri noqo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.